Asalaamu calaykum. Haddii aad maanta furto bogagga buugaagta lagu diiwaan geliyey xikmadaha kala duwan iyo gabayada mugga leh, oraahyada iyo xikmadaha qiimaha leh ee aan ilaa maanta dabka ka qaadanno, waxaad arkaysaa in ay hal mid ka siman yihiin, in dhammaantood waa xikmadahaas iyo gabayadaas mugga leh ay imaadeen kadib dhibaato, murug, silic iyo saxariir. Taariikhda bini aadamka haddaad dib u fiiriso, ma jirto hal xikmad oo uu yidhi qof dhabar dhabar u jiifo qoslaayo, ma jirto. Murugta, rafaadka, silica, qaxa xilliyada qaar waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay qahwada dadka sarsare. Waxaa jira hadal uu yidhi mid ka mid a falaasifadii Griiga, Arasto, oo ah sida annaga ka carabi ahaan aan ugu dhawaaqno, oo ah wuxuu yidhi: dhibaatada, murugta sida qaxa, xariga, dalkaadii inaad ka tagto, inaad haayaanto, dhammaan dhibaatooyinka kusoo wajahay noloshan, wuxuu yidhi waa qahwada dadka cudamada ahee sarsare, dadka yacni nufuusta sare leh. Wuxuu yidhi waa kuwa ka soo dhex baxo dambaska gubashada. Qof aanan rafaadin, murugoonin, ooyin, quusanin xilliyada qaar, qof ma ahan, wax tijaabo ahna ma lahan. Wuxuu yidhi qosolka, kaftanka badan, majaajilada caamada u da, adiga ma lihid, caamada ayaa iska leh. Qosolka, raynraynta, in majaajila maanta dhan la sheegayo, caamadaa iskale, adi ma lihid, iska daa. Dadka taariikhda ku leh miisaanka taariikhda bini aadamka haddii aad fiiriso, waxaad arkaysaa noloshoodu in ay tahay daraama, taraajiid, mixnad iyo silac, rafaad oo dhan inay soo mareen, in kuwa badan guryahoodii laga cayriyey, in waddamadoodii ay ka tageen. Tusaale ahaan Dostoevsky, qoraal Ruush heer caalami ah, yacni mugga iyo qotada ay leeyihiin suugaantii uu qoray waa mid cajiib ah. Markaad aragto aad isleedahay qofkan caalam kale miyuu ka imaaday? Ninkaas noloshiisu waxay ka samaysnayd silsilad dhibaatooyin isdaba jooga ah, laakiin mar walba wuxuu dhihi jiray duca ah: "Ilaahow, dhibaatadayda ha iga qaadin." Macquul, wuxuu ku soo celin jiray: "Ilaahow, dhibaatadayda ha iga qaadin." Inuuba dhibaatadaas ku dhacayso iyo mashaakilkaas uu la kulmaayo uu Ilaahay uga mahadcelinayo. Wuxuu yidhi waxa iga dhigay qoraagaas iyo suugaanyahankaas weyn, waxa qarxiyey maskaxdaas kana soo saaray qiimahaas weyn, wuxuu yidhi waa dhibaatadaas aan la kulmaayo. Wuxuu yidhi dhibaato la'aan waxaan ahay eber, waxaan ahay ma lahan. Waana kan ku soo celcelin jiray sidaan soo sheegnay: "Ilaahu, dhibaatadayda ha iga qaadin." Wuxuu yaqiinsaday in qiimaha bini'aadamka uu ku jiro xikmadda uu kala soo baxayo dhibaatadaas uu la kulmaayo, qofkana naf ahaan uu koraayo markuu tijaabooyin badan la kulmo. Kay Jameson waa dhakhtarad iyo caalimad cilmu nafsiga ku takhasustay. Buugaag badan ayayna aliftay, luuqado badanna lagu tarjumay caalamkan. Buugaagta ay qortay aad ayaa loo sii tarjumay. Waxay qortay buug magaciisu yahay Touched with Fire, yacni taabashada, sida taabashada dabka oo kale. Waxay leedahay murugta, rafaadka xilliyada qaar waa laga maarmaan markii laga hadlayo koritaanka dhinaca fikirka, qoridda, fahanka nolosha. Waad u baahan tahay xilliyada qaar in aad murugooto, in aad quusato, in lagu cayriyo. Qof naf sare leh ma noqonaysid, ayay leedahay, waa sida ay leedahay, adigoona nasiibkaada murugta aanay dhadhaminin adduunkan. Adduunkan aslan yani waxaa lagu magacaabaa Daarul Axzaan, adduunka murugta. Dadka insha Allah, Allah naga dhiga ehlu jannada, markii ay jannada galaan, taagta ugu horreysa markay saaraan waxay dhahaan: "Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan." Qofka muslimka dabcan, falsafada aan ku socono ma ahan murugta inuu u yeerto, inuu jeclaado. Rasuulkana uu ka magangeli jiray. Laakiin waxaad ogaanaysaa adduunkan intaad ku nooshay nasiibkaada murugta iyo rafaadka inaad helayso. Sidaan kusoo bilownay, waxa adduunkan xikmad ku cajabiyey, yacni waxay ka imaadeen ama waxay imaadeen kadib dhibaato iyo mixnad. Annaga ka Soomaali ahaan, yacni gabayadeenna aan dhahna waxaa ugu caansan ama la dhihi karaa ama waa mid ka mide gabayada ugu caansan gabaygii Sayid Moxamed ee Koofil: "Adaa Koofilow jiitayoon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahaname la geeyow haddaad aakhira u jihato." Kelmado yacni mid walba mujalladaad laga samayn karo, qalbigiisa ayay ka soo go'een. Gabaygaas wuxuu imaaday kadib dagaal lagu hilboobay, kadib dhibaato iyo rafaad, dagaal uu sayidka iyo ciidankiisa ay la galeen quwad ka awood badan, ka hub casrisan, caalamka inta badan ka taliso. Laakiin sabar iyo sugnaan kadib uu jebiyey kana guulaystay. Goobta dagaalkana uu waray Koofil ninkii hogaaminayay sayidka iyo dadkii sarsare ee ugu yaraan aan dhahno wakhtigaas noolaa. Hadalkooda, yacni gabayadooda, waxaad mooddaa in la cabsiiyey murug iyo dhabnimo isku qasan.
Yacni noloshoodu ma ahayn kaftan iyo ciyaar, waxay ku noolaayeen nolol dhab ah, nolol dhab ah ayay ku noolaayeen. Kelmad walbo afkooda ka soo baxayseen waxay lahayd miisaan gooni ah, qiimo gooni ah ayay lahayd. Rususha iyo ambiyada waa dadka uu Ilaahay si gaara u doortay. Dabcan taariikhda ambiyada, yani markaad wada akhriso ambiyada Ilaahay uu soo diray siiradooda markaad akhriso, waxaad arkaysaa inta badan inay tahay imtixaan, rafaad iyo mixnad, u diyaarinta xambaaridda mas'uuliyad weyn. Heer uu rasuulku yidhi, yani mar la weydiiyey, saxaabada ayaa weydiiyey, maadan gaarin cumri ay ciro intaan le kaa soo baxda? Waxay dhaheen ciro badan ayaa kaa soo baxda yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi, ama waxyaabihii uu sheegay ciradaas waxa ka soo bixiyey waxaa ka mid ahaa Suuratu Huud oo inteeda badan ka hadlayso mixnadii ay soo mareen ambiyadii kala duwanaa, Nuux, Ibraahim, Luut, Saalix calayhim asalaam. Dhammaantood dhibaatooyin aad isleedahay markaad akhriso, micnaha qof bani aadam ah, ambiyadu bani aadam ayay ahaayeen, qof bani aadam ah aad isleedahay uma adkaysan kara mixnad intaan la eg. Yacquub calayhi salaam murugta uu murugooday wuxuu gaaray heer uu indhaha beelo, wiilka carruurtiisa ugu jeclaa in sida la qiyaaso 30 ilaa 40 sano uuna arag, uu ka maqnaa. 40 sano ayuu murugaysnaa. Wabyadat caynaahu min alxusn fahuwa kadiim. Muuse calayhi salaam dhul cidlo ah ayuu afka saaray si uu naftiisa u badbaadiyo, ilaa uu ka soo duldhacay ceelkii reer Madyan. 8 xijaj, 8 sano ayuu ari u raacayay. Dhibaatadaas, cararkaas, rafaadkaas kadib ayay imaaday wixii loo diyaarinayay. Fafarartu minkum lamaa khiftukum, markaan soo cararay oo dhibaatadaasay dhacday, cabsi iyo carar markay dhacday, fawahaba lii Rabbii xukman wajacalanii min almursaliin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhibaatada adduunka, noloshan adduun wax dhibaato soo mara dadka, oo rasuulku dabcan uu ku tilmaamay janaax bacuuda aslan mashaakilka adduunka in ay la mid tahay sidii garab kaneeco kale. Rasuulka wuxuu u bilowday arrinkan asagoo caloosha hooyadii ku jiro, dhimashada aabbihii asagoona weli dhalanin. Aabbihii wuxuu dhintay asagoona weli dhalanin, asagoo caloosha ku jiro. Kadibna hooyadii ayaa geeriyootay asagoo 6 sano jir ah. 6 sano markuu jiray rasuulka agoon ayuu ahaa, labada waalid agoon iyo raji ayuu ahaa. Kadibna adeerkii Cabdilmutalib oo ugu jiray booska aabbo ayaa geeriyooday. Kadibna adeerkii Xamza ee uu dadka ugu jeclaa ayaa Uxud ku geeriyooday, shuhadadii Uxud ka mid ahaa. Carruurtiisa, yacni markii Faadumo laga reebo, asagoo nool ayay dhinteen. Carruurta rasuulka waxay ahaayeen toddobo, Faadumo keli ayaa ka dambeysay, lixdii kale asagoo nool ayay dhinteen. Weliba Ibraahim aad ayuu uga murugooday. Weligaa su'aashan ma isweydiisay? Bilyaneerada ayagoo balaayiin lacaga haysto, lacag haddii ay maalin walba oo qoraxda soo baxda qarash gareeyaan 1 milyan, waxaa la sheegay $1 milyan haddii ay qarash gareeyaan maalin walba qoraxda soo baxdo, inay u baahanayaan boqolaal sano si ay u dhammeeyaan. Waxay ahayd xisaabaad mar lagu sameeyey mid ka mid a bilyaneerada. Waxay dhaheen haddii uu maalin walba qoraxda soo baxday uu qarash garaynayo milyan dollar, in uu ninkaas u baahanayo, yacni si uu lacagtiisa u wada isticmaalo, wax la gaarsiiyey 2000 oo sano miyaa? Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay aniga haddaan ahaan lahaa hadda qofka tusaalehaan muuqaalkan dhegaysanaya, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay haddii aan booskooda ku jiri lahaa, Elon Musk ama midka Facebooka, raggaas bilyaneerade, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay waxaan samayn lahaa habeenba hotel ayaan seexan lahaa, waxaana nolosheeda inta badan ku dhammaysan lahaa inta iga dhiman safar iyo raaxo iyo dalxiis iyo tamashlayn. Ayagoo sidaas samayn karo, maxay haddana saacado badan u shaqeeyaan? Elon Musk tusaale ahaan hantidiisa waxay gaartay 270 bilyan oo dollar. 270 bilyan oo dollar micnaha waa waxaan aqliga geli karin. Ayadoo sidaas ay jirto, wuxuu u shaqeeya ilaa maanta 18 saacadood maalintii, 6 saac keliya ayuu seexda. Bal xilliyada qaar waxaa la sheegaa warshadihiisa inuu dhex seexdo. Muxuu sidaan u samaynayaa? Maalina waxay ahayd ama kaag caalamka isbuucan hadda aan ku jirna 5 maalin ka hor ama kaag ayay ahayd markuu sheegay in uu saaxiibadii la seexday, gurina uuna lahayn, macnaha guri mulki uuna lahayn, markuu meel degayana guri uu kiraysto.
If for sure, it would be very problematic if I was consuming billions of dollars a year in personal consumption. But that is not the case. In fact, I don't even own a home right now. I'm literally staying at friends' places. I
Elon Musk kan Facebooka intooda badan yani maxay nolol caadiya ugu nool yihiin ayagoo balaayiintaas haysto? Bal markay yani meelaha qaar ka soo adeeganayaan, waxaa la arkaa iyagoo jooga dukaanada caadiga dadka caadiga ay ka adeegtaan. Maxay sidaas u samaynayaan?
Sababtu waa inay salka soo taabteen. Yacni maxaa ka dambeeyo? In hawshaas aad qabanayso, daalkaas aad daalayso, dhibkaas aad marayso uu yahay micnaha waxa ku dareensiinaya inaad tahay qof nool, inaad tahay qof bini aadan xaqiiqi ah. Nolosha ah cab, seexo, cun, iska naso waa sidii sun aad cabaysoo kale. Raggaas haddii ay yani sameeyaan tusaalan sida aan isleenahay, iska nastaan, iska seexdaan, iska raaxaystaan, dabcan way xanuunsan, xarfiyan way xanuunsan. Maskaxdaas ay adeegsanayaanna waxay noqon howlgab eber. Markaad maskaxdaada aan ka shaqayn, iska cabta, iska seexdo, zam ayay ku noqonaysaa, eber ayay noqonaysaa. Nimankaas uma shaqaynayaan ayagoo balaayiintaas haysata inay lacag badan sii helaan. Waxay u shaqaynayaan si ay u noolaadaan, sababta nolosha ayaa ku xiran. Adigoo habeen yani huur ku seexdo, murugooda xilliyada qaar, habeen qoslo, habeen farxo, habeen adoo daalan aad imaado, waa midaas nolosha. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Nolosha waa midaas, xoogaa qosol ah iyo xoogaa oohina isku qasan. Qiimaha bani aadamka iyo dareenka aslan nasiinada waxa ay tahay waxay imaanaysaa kadib dhib iyo rafaad markaad soo daasho. Adigoona daalin yani ma dareemaysa aslan nasashina waxay tahay. Saacado badan ayay shaqeeyaan, dhar caadi ayay xirtaan. Bal Elon Muskigan wuxuu sheegay in wax hanti ah uuna lahayn, yani gawaari, diyaarado, gawaari, guryo, micnaha wax qaali unuuna lahayn. Wuxuu sheegay inuu leeyahay diyaarad gaar ah, diyaarad khaas ah, oo sida uu sheegay uu gatay qaab daruuri keliya. Wuxuu yidhi si aan shaqada ugu tago meelo ayuu u safraa, dabcan warshado badan ayuu caalamku leeyahay. Wuxuu yidhi si aan saacado badan u shaqeeyana u daahin keli ayaan usoo gatay, ma soo gadan lahayn. Bilyaneerada inta badan yani carruurtooda waxay ku nool yihiin nolol adag. Yani xitaa ninkan Najiib Sawiris Masriga ah waa mid ka mid a bilyaneerada ugu caansan caalamka, Masri Kristan ah, Masiixiyiinta Masar. Wuxuu yidhi carruurteyda markaan u diro Maraykanka, tusaale waxbarasho u diroo kale, waxaan dhahaa buu yidhi isdabara, si ay wax u dareemaan, macnaha si ay u dareemaan qiimaha nolosha. Wuxuu yidhi lacagtu qiimay leedahay. Murugta iyo dhibaatada yani waxay ku siinayaan waaqica dhabta ah. Qofkaa soo rafaaday wax walba wuxuu ku fiirin micnaha il xaqiiqi ah. Qiimaha wax walba ayuu yaqaanaa, qiimaha shilinka uu leeyahay ayuu yaqaanaa in aadan ku ciyaarin, qiimaha waqtiga uu leeyahay ayuu yaqaanaa, qiimaha daalka uu leeyahay ayuu yaqaanaa. Dadaalkaas iyo dareenkaas ka juhdigaas uu bixinayo iyo dareenka ka dambeeyo, dareenka uu dareemayo ayuu yaqaanaa. Wuxuu og yahay in ayna jirin wax la yidhaahdo lug ayaan lug saaran, dhabardhabar ayaan u seexan, in bini aadamka noloshiisu ayna sidaas ahayn. Sababtoo ah noloshan aan ku noolnahay, xitaa haddii aad tahay ninka ugu qanisan maanta, waxaad ku jirtaa nolol ah alxayaa addunya, nolosha hoosayso. Mabda'aas iyo qiyamkaas haddaan ku soconno, waxaa meesha ka baxayo dhalanteedka ah hala raadiyo raynrayn iyo farxad iyo sacaado. Waxaan rajeynaya wax uun mawduucan inuu kugu soo biiriyey. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.